Horta caawa meeshii la dhihi jiray, horta maleeshiyaadkani waxay joogeen meel la yidhahda Dhuur Madare. Dhoob annagaa joognay, maba ay joogin iyagu, ciidankeenaa ka sokeeyey. Meeshaas horta isku ururseen sidoodaba Sanaag halkaasay ka joogaan. Waxaan la akhriyay ay dhihi jireen 70 kilomitr bay Fiqifiliyo joogen. Fiqifili Central way ahayd, laakiin maba joogin ciidankeenu. Duleedka Ceerigaabo baanu taagnayn annagu. May la socotaan? Waayahay, haddaba maxaa meesha jiray? Horta maanta rasaasayn baa waxay ka dhacday magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo meeshii la dhihi jiray madaxtooyada. Niman baa waxay damceen, horta niman badanoo waxaa jira nimankan loo soo diray. Nin Magaado la yidhaahdo, wasiirka waxaa laygu yiri waa agaasime miyaa laygu yiri wax saas, mise waa wasiiru dawle? Haa, wasiiru dawle ah, laakiin reeraha ah garweynta baa laygu yiri, ama Muuse Ismaaciil yahay cidu ka garan maayo. Ayaa horta shaqooyin badan buu ninkaasi meesha ka hayay. Cabdiraxmaan Ciraa soo faray meeshana. Horta mid baa ku jirta, qoladan meesha joogta waxayna fahmeen Cirahan meesha joogo madaxweynaha u ah inuu annaga heshiis nala galay. Qoladan meesha ku dhex wareertay horta Habar Jecel iyada waxba lama weydiino. Iyaga horta qaar ka mid oo niman Axmed Faaraxa markii hore, horta waxaan idiin sheegay wax badan baa meesha soo baxay anagu aanan markii horeba ogeyn. Wax riyal yaan rabaa inaan idiin sheego, maqaaxida sii shaargarayo. Waxay horta meeshii marka caawa waxaan rabaa Sanaag inaan idinka warramo. Horta meeshii, horta nin halkaa inoo saaran baa jira, isagana la yidhahda Miishaarta. Ninkaas waa ganacsade, waa qaadwale. Waxaan ogaanay horta dad waxaan meesha jooga inay ganacsadayaal iyo dad noocaas ay lahaayeenba, ayna lahayn beelaha meesha joogay. Nin Miishaarta la yiraahdo gaariyaasha maanta la wareejinaya isagaa intiisa badan lahaa, waana nin qaadwala ah sida aanu nagu ka warhayno. Sababto ade kuwa Ceerigaabo joogo telefoon baan naga dhexeeya, dad aanu isnaqaano weeye, xiriir baan, xataa qaar baa annaga halkaa joogo aanu saaxiibanahay weli stiil. Guryaha iyaga aan meesha kulahayn qaar baa waardiyeeya, way nala soo hadlaan, been idiin sheegi maayo. Macnaha horta waxa weeye dad badan baa magaranaysaa annaga qaybtayada rag runtii ah. Nimankaan uga mahad celinaa. Waayahay, waxbana u sheegan mayno annagu iyaga hadeerto. Annagu qofkii caadiya dee xiriir caadiya naga dhexeeya, dad aanu raadsanno iyo waxaas iyo dad ku habsaamani. Waayahay, horta maanta ninka la leeyahay Miishaarta wixii aad arkayseen isagaa lahaa inteeda badan. Isaguna dowladdan garxe Cabdiraxmaan Ciro ayuu kula heshiiyey. Nimankan horta lasoo diray meel bay gacanta saareen. Meesha ay gacanta saareen waxa weeye dadka inta badan ganacsataa hubkan iyo iibsatay sida la sheegay, iyagii bay horta dhiil la wada galeen. Odaygan garhka caddaa ee la dhihi jiray Suldaan Siciid, taqaaneen ah Habar Jeclo, maalintii dadkii dhowrkii shantii gaadhi, lixdii gaadhi aad arkaysay isagaa lahaa. Odaygaasi waxa uu siistay gurigii la dhihi jiray Hargeysa Kalaab baa lagu wareejinaya sida aan xogta ku hayno. Isagu damaanad wuxuu ka ahaa, waana qolada Axmed Faarax iyo baan malaynaya qolo kale baa jirtay oo iyagu qayb ka ahaa. Hal gaari oo bisha bahalka yaraa ku jiray, qolana sambuurka ana waxaan malay hal gaari bay kulahaayeen sida aan xogta anagu nalaga soo siiyey Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo. Waaya, laakiin waxaan rabaa inaan warbixin saxa idinka siiyo horta wixii maanta dhacay iyo xaaladdu siday tahay. Waaya, horta caawa meeshii lalahaa ay ku sheegi jireen bahasha Dhuur Madare, niman afar gaari la jooga baa jira oo Cabdulle Xaamuda sida aan xogta ku hayno. Nimankaasi waxaa la yidhi way diideen baana lagu yidhi. Waaya, nimankaasi annagu waxaan ka yeelayno iyaga u taalla. Haddaad sii joogaysaan, aad xiniyo kusii joogaysaan, waynu arkaynaa. Ma isaga inaad iska tagtaan baa idin fiican. Ha mise subaxii baa rabtaa inaan idinku waaberiysano? Meeshan shaqaa ka socota, dowladaha heshiiyey, waxba waryaa ragga ha iska laynina. Waxba adigu anagu idiin sheeg, been idiin sheegi mayne. Ma idiin sheega shaqaa meeshan ka socotee, ha ku hafanina, ha ku hafanina. Meeshan siistamaa heshiiyey, Cabdiraxmaan Ciiso heshiis buu nala saxiixday. Meeshan shaqo badan baa socota. Hada wasalaam, hada wasalaam. Waxaan rabaa marka sida horta maanta wuxuu dhaceen baan rabaa hadalka kor inaan idinka soo bilaabo. Ilmaada reyaal, bal 10 gaarsiiya, bal caawa meesha 10 gaarsiiya, shaashada dabka saara. Hadalkaygu si fiican buu idiin soo gaadhayaa baan filaya. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa waxaa horta jira oo sida saxda waxaan rabaa nimanka maanta la rasaaseeyey yihiin. Haddaba meeshan niman baa la rasaaseeyey, niman baa la weeraray. Waxaan rabaa marka sida saxda inaan idinku sheego. Iyagu waxay leeyihiin, qoladan meesha joogta leeyihiin, war waxaan aanu hubka intaanu hayno aanu wareejine, yaanu u wareejinayo? Damaanad hartiba nalooga hayaa? Ilaa hartibaa ilaa anagu way noo muuqdaan moogta, waanu ognahay, waanu wela gobolka waanu joognaa, gobolka xoog baanu joognaa, bari iyo Sanaag oo dhan, koonfur oo dhan iyo bari oo dhan waanu joognaa.
Aad baan u joognaa, weliba boqolaal kun baa hadda noo taagan oo jooga. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro wuu eegay xaaladii, wuxuu yidhi dagaal haddaan ku eegno waxba laga faa'iidi maayo, nimankana dhulka way leeyihiin, macquul maaha. Isagu sida kolley uu arkay baan anagu idin sheegayna, macquul maaha buu yidhi. Marka kolley at least mar walba haddii dagaal kasta si walba u dhaco, meeshan dantu waxay noqonaysaa in lagu heshiiyo marka dambe, ile haddii kale waxba kama soconayaan, lagumana noolaan karo, waa xaqiiq. Waaya, Hargeysa dad badan laga soo diray nimankaas, waxa weeye interestiyaal dee nin walba waxba watay, mashruucyo badan bay wateen qaarkood. Isagu dee dadku u arkayay buu meesha usoo dirsaday. Nin wasiir arrimo dowladeed jira baa laygu yidhi oo aad iyo aad iyo active u ah, oo laygu yidhi magaalo, waxaa la yidhahdaa magaalo miyaa laygu yidhi, magaalo miya, wax saasaa laygu yidhi, halkaasuu saaran yahay, magaala la yidhahda ninkaas. Waa ninkii shalay lahaa nabad annagu ma hayno oo qoladaa kama hayno nimankaa, nimanka kulahaa wey, waa ninka kulahaa. Waaya, haddaba maxaa meesha yimi? Waxaa yimi horta nimankan meesha jooga, annagu waxaan u damaanad qaadnay, annagu system baanu SC baana la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu kula heshiinay dinta aanu leenahay inaanu la go'no, annaguna waxaan u damaanad qaadaynaa nabadgelyada xaggeenna inaan waxba uga imaan. Isaguna intaasuu nagu raacay. Qoladan meesha joogtana intaasayna fahansanayn. Sidaa la adligeed nimankii meesha joogay ee lalahaa ciidan maleeshiyaada weeye, dhaqaale badan buu ku bixiyey, iyaga laftarkooda wuu kala kakaxaystay, wuu kala shukaansaday. Hadda xeradii alla oodan baa oodan bay noqotay. Ninkii miishaarta ahaa ee qoladan Muuse Ismaaciilka uga tukan weynaana maanta intiisii laga kaashtay oo loo tiriyey. Oo caawa waxa weeye halkaasaa qaar baad maanta ku arkaysa in la buufsadayba oo la wareejiyeyba, wixiiba la waxeeyey. Waaya, maxaa meesha kusoo haray marka? Bal horta marka waxaan rabaa hadalkaa inaan idiin intaa idinku iba furo, laakiin waxaan rabaa inaan codna idin maqashiyo, wararaysi badanna idin maqashiyo, waan usoo noqonayaa hadalkaa marka. Laakiin waxaan rabaa caawa meeshii la dhihi jiray Baalkeer, afar gaari oo Cabdulle Xaamuda SCna way ka warhaysaa, hartiga halkaa joogana way ogyihiin, meeshaa cid kale ma joogto caawa, xaqiiq wey. Qaar baa waxay moodaan inaanu anagu hurudno oo seexno. War nimankan waanu isu jeednaa, duleedkan Dhuur Madaraanu degannahay oo Masagan dhinaceeda waanu ku xignaa, xitaa awalba gudaha iyagay ku jireen waanu ogeyn. Afarta gaari ee Cabdulle Xaamud unbaa meesha ku hadhay. Waaya, halkaas waa usoo noqonayaa marka, waan usoo noqonayaa. Waxaan rabaa odayga Cabdi, aad baan idiin salaamay, garaaca ilmaada. Odaygan magaciisii, odaygii suldaanka ahaa ee bahalkeerka ahaa muxuu ahaa? Suldaankii garka caddaa muxuu ahaa? Suldaan Siciid. Isagu horta ninkaasi waa uu adeegtay, waxa uu ka adeegtayna waa idiin sheegaya. Isagu ninkaasi interestigu uu lahaa waxay ahayd Hargeysa Club. Nin arabaa ninka Muuse Biixi hadda ka hor uu siiyey, waa tii la dhisay, dhaqaale badan baa siiyey. Nimankan wadaadada ee ictisaamka ee Habar Jeclo, nin walba interesti buu wataa. Mayla socotaa? Hargeysa Club in lagu wareejiye ayuu shalayto afartii qabaale oo uu haystay. Xitaa qaarkood waxaa la yidhi, waxaana loo sheegayba qaarkood waxa weye xitaa xabadii kama dhicin, maba dhacaan baaba la yidhi, ee waa wax la buufiyey. Anagu xog badan baa haddaba banaanka usoo baxday, xaqiiq wey. Gaariyaasha qaar la iska buufsaday baa ku jira. So waanu yaabnay, waanu yaabnay. Meesha waa laysku huursanaayo dabka Habar Jecladii halkan hadda nala deganay bahalka xitaa caawa way qaxeen. Waxay afka labadii shubayaano, waxay leeyihin waa laynoo tashadayo. Qaar baa waxay nagana leeyihin waa idinla heshiinaynaayo, wax aan la garanayn bay shubayaan. Bal horta halkaana waan u gelayaa isuga qoladan Habar Jeclo meesha joogta, qoladan Habar Jeclo odayga garka cadee jooga, kuwa iyaga ka mid ah waxay leeyihiin horta odaygan intuu geeriyey waxay joogi jireen fadhi yar. Maxaa laygu yidhi? 4 3 sano bay fadhi yar joogeen, sanad iyo badhna waxay yaaleen Ceel Afweyn. Odaygan garhka cadoo Suldaan Siciid laleeyahay, ninkaasi waa ninkii ugu horreeyey oo qolada Habar Jeclo ah adhexda kala jebiyey, maraqeeduu ku tukaday SSB wixii la dhihi jiray odaygaas. Waana idiin sababaynayaa sababtoo ninkii ugu horreeyey oo sameeyey. Qofka ugu horreeyaba ugu khatarta badan, waxa kale oo dhan waa isdabaraacis. Hadda meel laga qabto male. Habar Jeclo mabay, Habar Jecloy, Cabdiraxmaan Ciro miyaa la dagaalami kartaan? Hadda khasab waxaad ku tihiin inaad inta yaraad haysataan laydinka qaado oo idinkoo ku abaalqaba maanta wax ku raadsataan. Haddaad diidaan xataa annagaa nalookiin adeegsan karaa. Anaa idiin sheegaya riyaliga. Haddaba mid sameeya, wallaahi warkaan idin leeyahay waa war saxa, war saxaan idiin sheegaya, ku caba.
Anigu 10 goor baan nidhi annaga nala heshiiyey, waa diidan, waa iska indhatirteen, cidlaad orodeen, mayla socotaan. Marka haddaba waxbaan idiin sheegayaa. Suga, hotel buu ku raadsadeeyey waa odaygaas, Hargeysa Kalaab buu ku jiraa, Hargeysa Kalaab buu rabaa inuu wax siistay. Waxaa la sheegay gaadhiyaashan xitaa qaar aan dhacayn baaba ku jira, way iska wada buufsadeen. SSB da way iska wada buufsadeen. Reerka naf baa u geysay xabaddu, qaar baa la yiri baa ka dhicinba, qaar baa caag ku jiraa baa la yiri. Subxaanaka yaa cadiim, baalaha iyagii madmadoobaa iyo kuwaas markay is helaan oo sa aan ugu lisno, Ilaahay baan ku dhaartay, saa ugu lisno wax loo kala garan waayey. 105 iyo waxaan ku idhi shilkayaal afar afar saa u teebka u garaacaya, wallaahi bilaahi tallahi, xabad xabad xitaa u dhacdhacay. Waxaan dadka masaakiinta inay isaga laayaan bay rabeen meesha xasuuq ba'an aanu ka geysano ay garan waayeen meel laga jiro. Waaba niman waalanba, nimanku gaasay cabaanbe waaya. Bal horta halkaa war baan idinka siinay. Odayga gaadhacatay waxa uu siistay Hargeysa Kalaab buu isagu siistay, oo isaga halkaasaa lagu wareejinaya. Ninkan Arabka ah ee Hargeysa Kalaab joogana ee Muuse Biixi ku wareejinaya, ninkani weli kama samrin, ninkani weli kama samrin. Intaasaa loo ballan qaaday. Shanta lixdii gaadhi aad arkayseen iyo gaadhigii ambalaaskaana shalay buu wareeji. Waaya, waxaan rabaa iyadana halkaa inaan warbixin idinka siiyo. Odaygii Cabdiraxmaan bahalkeer muxuu ahaaye, Boqor Buur Madow, talaa ku madow. Horta waa la islaayay isagii Ciro. Waxa ay isku laayeen waxa weeye qoladii halkan Habar Jeclo. Waxaan arkaysaaye oo dhahaya, ma garanaysaaye, halkaa mid baa wuxuu kusoo qoray: "Reer Yoonisow, markay huwanta hubka soo wareejiso idinkuna wareejiya. Inta ka horeysa hubka haysataan, oday xun oo dilaala ha ka maqlinin." Waa reer Yooniskii Boqorkayn deganaayo halkaa laga gubay. Kuwaas halkaasay qayla af labadii yeedh. Waxaa kasii daran qolo suulal madow ah oo aanu anteenadooda dugaashano halkaa joogno. Iyaga laftarkoodu taladii baa ka halowday, taladii baa ka halowday iyaga laftarkooda. Waa kuwan hadda Cabdiraxmaan Ciro aan usoo dirnay oo maalmahan soo socotaa, iyagana la rabaa in gacanta la mariyo. May la socotaa? May la socotaa? Waaya, muxuu marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Ciro ay isku laayeen? Ninkii Boqor Buur Madow waa loo yeedhay, mashruucaasaa la rabay inuu qayb ka qaato. Mashruucii loogu yeedhay haddaba waxbaa laysku qabsaday, sida aan anagu xogta ka hayno. Waxa laysku qabsaday waxa weeye, waxay yidhaahdeen 70 nin ayaa qoladan nimankan ay ku sheegeen madaniga oo saraakiila ayaa laydin siinayaa baa layidhi. Wax saasaan anigu maqlay, aanu maqalnay 70-kan qoladan. Marka ninkan Boqor Buurmadow wuxuu yidhi: "Annagaa 50 qaadanayna, kuwan kale oo Muuse Ismaaciilna 20 ha qaateen." Markaasay qolada Muuse Ismaaciil waxay yidhaahdeen: "70 baa maya, annaguna qaadanayna." Adugu wax saasa. Kabacdina arrinkan Boqor Buurmadow wuu arkay, xaaladii buu qiimeeyey. Wuxuu arkay Cabdiraxmaan Ciro inuu anaga nala safan yahay oo nin ma garanaysaa markii horena aanu howlaha ku wada soconay. Odayga qoladii Habar Jeclo horta wadaa looga tallaabsaday, wadadii ay Ceel Afweyn ku galeen ayaa lagu gowracay, brace baa ku dhacay, halkaasaa lagu tukaday, halkaasaa laga soo raacay iyagoo calanwalaynaya oo Muuse u diyaar yahay oo dhaqaalo ku siinaya. War haddaanu runta idiin sheegno, Muuse waagaas nimankaa aad buu taageer, dhaqaaluu siin jiray, hub buu siin jiray, qori kasta oo iyagu ay lahaayeen Muuse lacagtiisa wallahi haaf bixiyey. Been idiin sheegi ma, isagaa siiyey. Waa really Habar Jeclo waxay meel ka keensatay maaha. Ina taani baa laba laba kun ka siiyey qoryaha beekaimada u badan, iyagoo toban toban kun ah. Waa xaqiiq wey. Heerka Habar Awal nimankaas marka hore way u tala baxeen, way u hagar baxeen. Habar Awashu waa iska boqortooyo, waana reer qalbi furan oo waxa weeye waa iska garanaysa. Runta haddaan idin sheego, macnaha hadal waa run kamar runta idin sheego, marar aan runta idin sheegayo, marar kale kala jira moogta oo hadalka qaar baan idinkala hadhaa mararka qaarkood, laakiin hadda wax baan si fiican waaya. Hadda marka meesha horta reerkani inkaartu kaga dhacday ee lagu tukaday ee maraqooda lagu cabay waa Ceel Afweyn. Inta gacanta u gelisayna waa.